Waxaan la soo kormeerteen magaalada Muqdisho waddooyinka ugu muhiimsan oo markaasi xilli shaqa ay ahayd, magaaladu aada cariir u ahayd. Waxaan la soo kormeerteen isgoysyada ugu muhiimsan. Qof walba haddii uu ilaaliyo seedkiisa, gaariga dowladda ninka wado uu ilaaliyo seedkiisa, bajaajlaha uu ilaaliyo seedkiisa, BL-ka uu ilaaliyo seedkiisa, waxaa ka dhalanayo marka in waddada qayb ka mid ay shaqeyso, qaybta kalena ayadoona markii qaybtaas ay socoto way soconay. Keliya waxaan bulshada u sheegaynaa in wada kasta uu ka ekaado seedkiisa. Caawa wixii ka dambeeyo waxaan rabnaa in aan tallaabo laga qaado cid kastoo ku xadgudubta seed aysan lahayn. Waxaan rabnaa in dadku ay wax maqlaan, waxna ay bartaan. Markaa rabto magaalada Muqdisho oo caasimad dalka inaad gaadiid ku waddo, isla markaas aadan aqaanin shuruucda dalka, waxaad la kulmaysaa ciqaab iyo ganaax. Askariga wada taagan taraafikada dharka cad ee firimbiga wato in amarkiisa la qaato, firimbigiisa lagu istaago, ishaartiisana lagu istaago, ishaartiisa lagu socdo. Markuu waddada dhex taagan yahay oo amarta bixinayo, amartiisa la qaato. Waxaan rabnaa waxaa waaye in la wada ilaaliyo nidaamka wadamarista oo nabadgelyo, xeerka nabadgelyo waddooyinka dhammaan hadduusan shaqayn jirin maanta kadib oo shaqeynaa. Saadka ilaasho si jeebkaaga u badbaado. Halku dhigeena waaye. Waxaan rabnaa in uu shaqeeyo xeerkaas uu shaqeeyo. Qof walba ee rabaa caasimadda in waddooyinkiina inuu dhex marane inuu u diyaar garoobo shuruucdaas oo dhan la hirgelinayo. Shuruucda inaad wadato, gaarigaaga u dhammaystiran yihiin, taargadiisa uu leeyahay, inuu leeyahay canshuurihii dalka kulahay aada bixisay, inaad ruqsadda wadista ama lisinka aad leedahay, dhammaan marka ay ku dhammaystiran yihiin, waddadan aad seedkaaga taqaano iyo calaamadda waddada saaran, waa kala badbaadaynaa. Laakiin intaas qayb ka mid ah ama dhammaantood cid kasta oo ku xadgudubta, awoodaan u leenahay inaan sharci la tigsano, aan qabanno, sharcigeenno la ganaaxo, xabsiga uu mudan yahay maro. Marka waxaan digaynaa dhammaan wadayaasha gaadiidka, laga bilaabo maanta lagaama yeelayo saanay ahayd qof hebelwan wadaa, xildhibaan hebelaa saaran, wasiir hebelaa saaran, baawar cabdibilaa waayo, waxaa rabta ahaaw, mar seedkaaga garo seedkaaga.